Senatarada sharafta badan, howlwadanada aqalka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan hortiina imaado. Mudanayaal marwooyin, senatarada sharafta badan, maanta waa maalin weyn oo aan dhidibada u taagnay tiir ka mida tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada, oo ah ansixinta sharcigan ay ku dhismi doonto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa guul u soo hoyatay golahan, waxaa guul u soo hoyatay qorshaha dib u dhiska dowladnimada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta haysta hay-ad ku dhisan sharci, kaasi oo ilaalinaya xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan soo dhoweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabirayay fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo. Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aad anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan, waana sharcigii ugu horreeyey hay-addu yeelato muddo 53 sano kadib. Ammaanta waxaa iskale golihiina sharafta badan. Waxaad dhaxal uga tagteen da'yartaa soo koraysa oo idinku xasuusan doona sharcigan. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay idiin ballan qaadaysaa inay si dhow ula shaqayn doonto golahan sharafta badan. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa guusha aan gaadhnay dhammaanteen, golayaasha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddidii u xil saarnayd sharcigan, oo guddida gaashaandhigga iyo amniga, oo runtii mar gaashaandhigga oo runtii mar kasta noo wacaysay marka ay qodobkii wax fahmi weydaan aan garyaqaana sharci yaqaanada u keenaynay, oo juhdi badan geliyey sidii hortiina u keeni lahayd. Aad baan uga mahad celinay marar badan. Waxaan raaligelin ka bixinayaa hortiina wax kastoo gaboodfal ah oo hay-adda magaca hore loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed ee dhibta loogu geystay magaca hay-addan. Raaligelin ayay ka bixinaysaa wasaaraddu. Waad mahadsantihiin.